Goli deegaankana, golaha deegaanka marka la yidhahdo, golaha deegaanka wuxuu ka kooban yahay degmada Oodweyne oo dhan ayuu ka kooban yahay matala. Madaxna wuu leeyahay. 3 sannadood baanu shaqada iminka haynaanu joognay xilka. Adigu 2 sannadood iyo 3 sannadood oo xala waanu joognay. Saddexdaas sannadood ee waxla aanu joognay, wixii aanu qabannay ee noo qabsoomay dhammaaday, dhowr gooro hore waanu soo bandhignay, TV-ga waanu kusoo bandhignay. Waxbarashada iyo caafimaadka iyo wadooyinka iyo leyrhka iyo meelo badan, gaadiidka, wax walba waanu soo bandhignay oo iyagoo fara badan ayaanu soo bandhignay. Dowladda hoose markaanu la wareegnay halkay maraysayna way calaamadsantay oo wixii aanu ugu nimi wax cayiman bay ahayn. Waxa maanta joogay iyo waxaanu ku kordhinayna wax cayiman oo la taaban karo weeye. Deegaanka ilaa Haresheekh ilaa Tuceeg noqotee, hadday waddooyinkii laamigatay meel aanna wax ka qaban ma jirto, hadday gaadiidkatay. Waxaan leeyahay markaasaan hadal kusoo gebagabin kusoo dhaweynaya, dhaqanku horta niyow waxaa qurux badan inuu siyaasadda ka madax bannaanaado, marsdambeedka iyo meeshuu joogana inuu joogaabaa qurux badanoo waa marjicii loo noqonayay inuu isagu ku dhex milmo golo deegaan iyo axsaab, waa looga qurux badan yahay. Waxaanu leenahay sulaadiinta iyo garaadada. Sulaadiintu dee gobolkan sulaadiin bay leeyihin oo garaaday leeyihin. Golaha deegaanka o dhan waa suldaan. Imanka Cabdiraxmaan Laangadhaawgood waa suldaankii guud ee gobolkan Daadmadheedh. Aniga waa suldaankaygii dee, markaa dee Ilaahay tusayo, aniga waa suldaankaygii. Suldaankayguna inuu ii yimaado, waxay weydiiyeen wax iska weydiino ayaa qurux badan. Wixii jira isagoon ii imanin oo iskay soo hor fadhiisanin oon waxba iga weydiin ayuu dagaal horey u qaaday. Oodina waan isugu nimi Ugaas Maashaal anoo caleemasaar ayuu ii yeedhay oo albeerkaasana la geeyanoo lagu garnaqay. Xaal bii siiyey, cumaamad bii saaray, wuxuu xaal suldaan baan ku siiyey, dibna u dhici mayso, dibna kugu noqon maayo, dagaal dambe aad leedina geli maayo. Dhaar buu weliba ku maray, mid xilood iyo mid wallaaba. Daraadna waa tool ka bilaabay waarkisiin. Markaa waxaan leeyahay suldaan, horta anaga suldaankayga baad tahay, ninkaad wax la doonaysana suldaankiisii baad tahay. Adigu saldanadaadu inay nagu dhex milanto ama ay baabaadaa waxaa ka qurux badan adigoo labadeedaba suldaan loo ahaada iyo dhammaan gobolka iyo inta kasoo jeedaba adigoo suldaan loo ahaada ayaa qurux badan. Waxaa kaloo xalay anigoo hadalkaa hore aanu leenahay, talo maxaa suldaankii ku dhacay oo suldaanka fulintan uu eedaynayuu leeyahay hala bedelo. Jaamac buu kala soo hadhay xigaalkii oo dhan, guuye baa ku jira oo ballubahantaa ku jirta oo anigoo Cali Siciidaa ku jirta fulinta. Waxaas dhan Alla ma tusina, jaamacun buu doonaya maayirnimo la doonaya. Wuxuu yidhi fulintaba hala bedelo buu yidhi, fulintaba hala bedelo. Waa kuwan horeba waa namadaadii suldaan, waa kuwa suldaanka u ahayd. Xalayna waxa raaciyey garaadkii Cabdi Cilmi oo isaga anaan kama filina halkaa. Waxaan ku leeyahay garaad, waxaad tidhi waxaa laygu yidhi, waad tidhi waxaa laygu yidhi xamay qabanin. Wallaahi waxa ka qurux badnay adigoo yimaada gobolka ilaa garaadkiisii baa tihi oo soo mara oo meeshii dhaliil ka jirtaba adigu soo taabta, wixii la qabtayna soo arka, annagana aan la durin oo aan na weerarin, adigoo noo garaadahoo dee maayarkaaga iyo maayar ku-xigeenkaaga iyo xogayaha iyo golaha deegaankaani inaad na weerarto adigoon dhibaato dhaliishayada arag. Waxaa ka qurux badnayd adigoo noo yimaada, adoo dhaliisha gobol ka jirta eega, hadday dhaliili jirto markaas adigu ka hadlo, annaga dee nagala hadlo oo golaha deegaan kala hadlo, wasiirka kala hadlo, cid walba markaa kala hadla. Hadalkayga waxaan ku darayaa oo aan iyana ka hadlayaa wasiirada ka soo jeeda deegaanka gobolka Togdheer ama sida Oodweyneba. Xagagasho badan iyo farafareyn badan baa ku dhacday. Waan ka raali gelinayaa wasiirada hadallada qadafka ah ee kaga imanaya dadka shicibka ah, khaasatan wasiir Siciid Sulub. Waxaan ka raali gelinayaa anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka Oodweyne dhibaatooyinka iyo hadallada qadafka ah aan meesha laagayna kaga imanaya dadka la Oodweyne aanu ka soo jeedna ama matela. Waan ka raali gelinaya wasiirka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.